Garanaysaan ninka aan ku qanacsanayn Waqooyi Bari, the door is open. Warsangeli ahow, Dhulbahanta ahow, haddaadan tan ku qanacsanayn, guriga hooyada aad. We don't need you, kuma baahnin. Ha, idima baahnin. Soo qabsada, soo qabsada. Marka intaasaan kaga tegayaa meytada. Meydka ma wasa anigu, meydka intaasaan kaga tegaya. Soo qabsada, ilmaada reer, soo qabsada meytada. Anigu intaa ka badan ma sii ulayn kareen. Maalin walba, maalin walba gab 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 gab. Emperor, waa ku salaamaya saaxib. Weligin qadiyad lahaada, weligin iyo allihin qadiyad lahaada, weligin qadiyad lahaada, weligin qadiyadiina ku taagnaada. Dad sharaf loo qiimo la noqda. Laakiin maalin walba haddii culuq lagu tiro, kuwa waxaan arkayay mediaha ka qaylqaylin jira, maaniga wallaahi bilaahi tallaahi, qaarad ka qaarad ka soo gooshay, qaarad ka qaarad, oo markuu ataxiyaadka mariyo maalbuusaa kasii daayay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alla maxaa, alla maxaa mid qalbadu jaban tahay? Maxaa social media jooga maalin walbaan maxaan idin odhan jiray? Soo qabsada qaamuus oo iska sheekaysanana. Maalin walba maxaan idin odhan jiray? Waxaan idin odhan jiray: war adkaysta, war adkaysta, war in yar cagaha dhulka ku haya, war ogaada. Libaax soo dhaweynaa, soo gal gestiga, dhammaantii gestiga soo gal, waa iska sheekaysanana. War daaya, war buuqa daaya, war waa la doogayaa, la dacroon. Waka xaalku sidaasuu ku bilowday. Soo maartaan 2023 bishii sideedaad shanteedii xaalku sidaasuu ahaa. Maanta oo nin waliba suur soo xidhanayana, xaalka Waqooyi Bari waad aragtaa meeshuu maraya. Ha, waa ku salaamaya midnima Ciise, waa ku salaamaya Ciisaha. Nimankaa Ciisena ha la ogaado, reerkaa Ciisaha la yidhahdana niman laandheerayaal ha la ogaado. Waxaan idoorkan iyo gadabuursigan dadkan dhinaca ka rara iska daaya. Anugu nin sibaan anugu sida banaanba ninka xiniyaala baan aaminsanahay. Anugu ninka sidiisa banaanba wax iska celin karaan aaminsanahay anugu. Ma garata? Marka koo badan oo qaylqaylinayaan arkayo, buuqaya oo ooyaya. Sideeda banaanba qofka waa inuu hadaf lahaadaa. Xataa kuwa waxaa arkaya caytaba iyo maantada xitaa qaylaya, dadka qolbadaa jaban, qalbadaa iska kiin wada jaban. Marka mar walba qadiyad lahaada. Waqti mirtel baad iisoo qoraysa ninka layidhahdo Hawiyo kaani Hawiye waa la keenaya Laascaanood, weligoodna way deganayeen Hawiye. Cid walba waa imaanaysaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari horumar baa laga rabaa. Annagu cooshad ma doonan, annaga sidaa kuwa gooni goosatada inaanu qol ku xidhnaano ma doonano. 24-ka saacadood in maalin walba wiil yar oo magaalada iyada dibindaabeeyey ma doonayno. Horumar u hogaansama nacla sinjiyadiina ku yaala sii daa inaa waree dhankooda uu salaamayana dhamaantiin karbaashi see tahay laa dheer.
War waa kaa qaada, waa kaa qaada niyahow. Way u baahan tahay in la karbaasho niyahow. Dadka qaar baaba intay calanka soo saartaan ayaa fuust. Anigu cabaar baan ku dhegaysanayay fuustadii haddaayo AI-ga ahaydee waxa weeye gacan samayska riixaya mid ay u qoran tahay nin waa soo dagaalnay mugta.
Haye.
Niyow, marka dadka dee waxa weeyaan maamul kasta horta cadow buu leeyahay. Maamulada waad aragtay dee sida loo karbaashayo. Marka de waxa weeyaan jambalka iyo karbaashka dadka soo qaadanaya calaamada u saaran yihiin dadka in looga diga weeyaan mugti. Dadkii waa ku lugo'ayaan mugti. Waxaasoo kale in la yidhahdo niyow ha aadina meelahooda. Dadku waaba dad waxa iska jira mataqaanaa hiiraaca oo dameer dhaan raacdaya. Waayo calankii buu soo saartay meesha, wuxuu soo qaatay programkii eega mid kaloo isagoo kalaana uu soo saartay. Caawa dhan baa war ma hadalka isiisaan. Markii dambe la isoo tuurayba waa Hawiye. Markaad Hawiyaha ka hadashay ayuu xanaaqay kula.
Mid baan kuu sheegayaa. Horta nin annaga waxba ma qarin karee, qole waxaa jira hartigayga ka mid oo Hawiyuhu qalbiga ka dego mugtahay. Gabadhu markay 16 sano jirto ama 15 sano jacaylka bilaabasa, maarag nin baa wax qalbigeeda ku rabta, sida data, sida computerka database buu ku shubaa, ma garat? Qaybo annaga hartigayga ka mid ah Hawiya wuxuu ku shubtay database, ma garata? Hawiya qalbiga ka rabta saa qofka hadlaba Hawiya boodaya.
Hawiye.
Hawiyuhu waxaa jira qayb wallahi hadda been.
labada 2026-ka ayaa la marayaa mugta. Ninka maanta qabiil siyaasadii Soomaaliya, dalkii Soomaaliya ugu cararaya la yaaban anigu.
Maya, weligay ma arag Weligay ma arag reer dhan oo reer kala kaca. Annaga hadda Isaaqu sow Soomaali dartaya ugama bixin, Daaroodka dartaya soo ugama bixin. Ya hadda qowlo Daarood.
Tan weyn ay ku qorantay, laakiin Dhulbahanta weeyaan weliba.
Maya, isaga waxaa laga yaabaa siyaasad kale aaminsan yahay ama wax kale kasoo horjeeda lahaa. Dadba hadalka dabadda ha iga wada keenin, luuqa kaaga warramaya, waxba ma ogid. Wax badan ba anigu iska waa Suuriya, soo ma ogid? Dadkan TikTok joogaan hal bar xaaladooda ula socdo, ma garatay? Dad waxaa jira hadda qaybaha hartigayga ka mid a, waxaa jira Hawiye dartii, Hiraab dartii Soomaalida uga baxaya, Hiraab Soomaali looga cararaya. Ilaahu kuwa hanaga dhigi, Rabbi oo Raxmaano. Qalbad nacala Soomaali ku yaal baa leeyahay, Hawiye iga tag ku haya, saa isla dhacaya dhulka, lacnatullah caleyk, waxta way naceebeye magaca xitaa wax
Jiida Darwiishow, garaad waan kaa degayaay, hal daqiiqamaad sii soynaar. Ninkaasaan doonaya inaan ka yara hadle.
Ninkee?
Ninkanay nin weyn igu qoran tahay oo onkad ka hadlaya hadde ka hadli karaa garaad mise waa Toobigan ka baxaya.
War Waa qaali.
Nin weyn meesha joogay.
Horta Dhegeyso. Horta mataqaanaa.
Maxaa jira?
Anaa qodhada Qabsaday, rag baa hadlayay.
Nin weyn mucaarad.
Bal horta mataqaanaa.
Ma isaga fusta riixaya nin weyn waa runtiisa, aniga uu soo tuuray xataa mogta fusta waaliyuu riixayay.
Sira maqan Anigu qodhayda mataqaanaa.
Maya, nin weyn nin weyn
Ra'yi baan dhibnaan doonaa. Ra'yi adiguna mataqaanaa fahan mataqaanaa taliyow. Dee adaanu soo qabsan laafkaaga, shacabkaaga mataqaanaa, dadkaagii baa mataqaanaa qaar wax soo qabsanayaan.
Okay.
Ad qodhaa mataqaanaa ra'yi dhiibanayaan.
Onkod baa bilaabaya, Isra iyo onkod iyo
Waar dee kani muxuu ka hadlayaa dee garaad awfal muxuu ka hadlayaa dee? Miyuu cabsan yahay ninkani?
Dadka walaala daaya dee, dadka waa u wada baahannahay, dadku dadkeennii weeye. Maqaaxida inaad dadku ha iska wada imaan, qofka ha nafisa, 10 daqiiqo qaylaha ha qaato. Dadka fiiri, soo moogid hadalka qofka markuu dhooqay hadda Isaaqa maaragt wuxuu ku leeyahay haddaanaan been sheegin waa xanuunsanaynaa bay kuleeyihin. Marka 10 daqiiqo beentooda abaa la dhegeystaa. Markaasuu waxa weeye waa la ictiraafay, suduufka qubayaa, ooyayaa, dhidid saa saydhayaa. Kadib markaasuu intuu dhuusaya xaaris kusii daayu tegayaa. Markaas hadhow war ii waran soo kore waan caafimaaday. Iyo doorku haddaysan been sheegin xanuun waa dhimanayaan. Marka beentaa ay waa la iska dhegeystaa, dadka hadalka laguma celiyo. You need to be smart. No, dadka dulqaadka garan maayaanba. Waa inaan hal mar aan meelaha xeebaha la idin sii daa.
Horta Tabtaa sheegtay oo waa saa idin sheegay mataqaanaa. Haddaan anagu mataqaanaa, haddaan anagu mataqaanaa haddaan doornahay mataqaanaa, tabtuu mataqaanaa dufniin idiin sheegay.
Maya, bal usida midkan doorka mid inagu sida bal usida ninkan.
Waka Waka asma qalisaan, dhegeysta.
Bal sii daa.
Haddaan mataqaanaa siduu dee mataqaanaa dufkiin idiin sheegin, duqsigoo mataqaanaa xaarka xagu mataqaanaa ka cunto u yaqaanaa.
Inuu garaad ninkani wuu cabsan yahay, ninkan iska tuur dee inaar diiniyo.
Inaad iska daa Inaad ha cabsanaado, daa inaad ninku ha cabsanaado, iska daa.
Waa nin horta dhegeyso.
Kadib markuu dhammeeyo isaga iska tegaya. Inaad maxaa kugu dhacay? Sii daa.
Mee mataqaanaa doonta taqaanaa hadalka mataqaanaa nooca dhibaye markaasi waxaa lagu tilmaamtahay. Dhegeyso, waar horta waxaan yidhi mataqaanaa waana Soomaali baan nahay, anagu idoor baan nahay, idoorkaad sheegaysaan baan nahay, idinkaa cawaadanay, idin dhibnay, wax walba waad ku dhibinay idinkoo caqliyadiina mataqaanaa caqliyadiina caqliyadii midaan Somaliland dhaafsanayn, caqli Somaliland dhaafsanayn iyo Isaaq iyo waxaa ahayn idinkoo mataqaanaa weliba adigaa Adiga Nin mataqaanaa Somaliland dara oo Isaaqa haddana xaara.
Xasan Sheekh. Xasan Sheekh. War goorma Xasan Sheekh soo qabanaysaan? May maqlaysaa? Wallahi waa degay caadi, xaar buu ka rob. Waa la iska dhegeystaa dadka waxa wixii dadka dulqaad ma haysaa.
Wuxuu ku yidhi adoo Isaaqo haddana Somalilander uu ku yidhi mogta isku dhamaatay.
Oo kale waa ku salaam.
Isra, soo daa.
Soo dhow.
Soo daa, soo dhawaanaada.
Adinka waxaa rabtaan ma taqaanin Dhulbahantow sidii aa Isaaq Soomaalinimada uga baxeen cidka kaleeto ree adeerkeena inay uga baxaan oo aa ku qosqososhaan ayagoo Soomaalinimada marka.
Waa gartaa.
Ciddan haddii awal cid baa ka baxday, hadday kuwaana ka baxaan maxaa noo soo harhaya? Kuwaana hadday Hiraab uga baxaan, adinkana idinkaga baxaan Isaaq Soomaalinimada, maxaa soo harhaya?
Walaala, ninkii saxdaa baa soo hadhaya, ninkii saxda ahaa baa Israel soo hadhaya.
Maya, wax soo
Soonkoonka waa iska dhamaan.
Maya, ciddan u baaqa Soomaalinimada kusoo celiya. Isaaqu ha iska maqnaadeena, laba cidood nagama wada goy kartee.
May dhimala, waa iska dhamaanaysa, waa iska dhamaanaysa, ma garata.
Insha Allah waa inay hambalyeynaynaa anagu haddaa Dhulbahanta tihiin
Waa gartay.
Iyo Soomaalida waqooyi oo dhan hambalyaa inay leenahay.
Soo dhawow walaashay.
Waqooyi laakiin Ciisa ka mida, Gadabuursi baa ka mida. Ciisuhu waa Gadabuursida. Waqooyigu reerka keliya ma waqooyi, annaga reer waqooyiya. Marka you need to know that, saa waa inaad ogaata, walaal ya.
Maya, waa badan tihiin, laakiin adinka madaxa waxaan ka ahaa ma ahano.
Ha, annaga wadax ka ahaa waqooyiga, annaga hadda hogaaminayna. Wax waqooyi la yidhahdaa ma jirto.
Haa, Dhulbahanta madax ka ah.
Ha, ciddii Soomaalida saxdaa baa soo hadhaysa. Keenkeenku waa baxaya. Siida onkado wax ma ku daraysaa intaana MK intaana ninka Dhulbahanta siin, Dhulbahanta ha dhayda intaana siin?
Ha, si mobilka ama charger yar gashto, waxaan isleeyahay codka kugu soo laabanaya.
Haye, siida dhayda, siida dhayda, siida.
Ah, jiniyow garaad, waan ku salaamaya.
Qoys Darwiish, soo dhow garaadkayga, waa garta.
Garaad, horta aad baan kuu salaamayaa. Nin mujaahid aad tahayo in badan soo xabdaritayoo dadka u digay. Haddan video aad leedahay aan daawanaya, aad leedahay foostooyin baa lasoo riixayaa. Marka dee kolley sidaan jecel lahay uma hadli karnay, adiga unbaa kolley meesha toobig usoo furtay, toobigeebaad usoo furtay, aan horey ugu socon karnaa, aan falanqayn karnaa, garaad.
May dhifan, waa feel free, feel free. Keliya uun qabaayilka uun Dhulbahantaha iyo qabaayilka maaragtay inaga daawan waxuuna ina kala gurgurin, ma garat? Laakiin iska dhooqayso, waxa doonta sheeg, haddaad doonto aniga yacay, laakiin qabaayilka inaga ilaaliyo xogaa kala gurka siida.
May, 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 garaad, adiga cay kuuma geeye. Dee inaan anigu qadiyadda SC un baan ka hadlayaa ee Khatumaan ka hadlayaa ee waqooyi bari. Inaan waqooyi bari cid ay u baahan tahay ma jirto. Deegaankii iyo dhulkii waa joognaa, horaa loo sii soconayaa. Xuduudeennuna waa labada gaatamo weeye, labada gaatamaa laga soo cabayaa insha Allah. Heerka halkaasaa lagu furayaa. Waddankiina dee inaad waad ka warhaysaayo, ciidan iyo hub iyo wax walbana waa la buuxaa. Madaxweynihiina waa ki yimi. Dee ceelkii Laascaanood ahaayo waxaan daawanaya inaar meeshii New York bay noqotaybe, meesha Las Vegas baa lagu xaman jiray, Las Vegas caadi ay noqotay. Marka inaar waxaasoo nimcaa waxaan leeyahay nin wax lagu shukriyo. Qadiyadan waqooyi barina inaa laabta loo sii daayo, baasha sida xadiiska iyo qur-aanka loo akhriyo, hana lagu adkaado. Anigu garaad intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dee haddii aad topic magaranaysaa meesha soo dhig.